Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking or Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, waa alaab lagu cayilayo oo jirka ku dhisayso, sidoo kale qaarka dambe kaa dhisayso, maasha Allah, qurux kaaga dhigayso, kuna adkeynayso jirkaada dhan, isku kaa ekeysiinayso. Waa alaab protein leh, maasha Allah, oo caafimaadka u fiican. Sidoo kale waa alaab oo dabiici ah ood ka heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan kulligiina. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, walaalahayga sharafta leh. Subscribe ii saara, kambaleelkana taabta saa daawadahayga ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like hanaga baqiilin. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina meel walba adduunka joogtaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa ujeediin alaabtan ayaan kasoo tuureynaa insha Allah. Waa alaab protein leh, caafimaadka u fiican oo healthy ah, maasha Allah, laguna cayilayo, sidoo kale qaarka dambe jirka ku adkeyneyso, kuna weyneyneyso, maasha Allah. Waa alaab hadaa muddo wadid iska dareemi doontid insha Allah. Soo dhadhawaada, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Haddaad ka heshidna, like naga baqiilin. Asxaabteeda qurux badan, waa alaabaan badneyn, waa wax yar oo fudud aan kasoo sameyn doono smoothie ama cabitaan oo culus, maasha Allah. Waa cabitaan oo gabdhaha dhan ka heli doonaan waaye insha Allah, saan rajeynayo. Anna waan ka helay, adna waad ka heli doontaa biidnillaahi baari. Soo dhadhawaada insha Allah, videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan, waa idin huwa insha Allah. Hala ila socdo meeshaan ka bilaabo. Inta waxaa uga jiro caano. Caanaha nooca rabta isticmaali kartaa, lo, geel, nooca haysatid. Yogurt, okay, yogurt iyo caanaha lo-da waa okay. Ana caanaha lo-da isticmaaloyaa. Inta waxaa ii yaalo moos, asxaabteyda sharafta leh. Mooska, maasha Allah, saa ujeedin waa karsan yahay. Mooska kulli ma wada isticmaaleyno, qiyaas ayaan isticmaalaya oo nagu filan. Kulli ma fiicno inaa wada isticmaalo, maxaa yeelay inaan naco ma rabi cabitaanka, inaan waxyar waxyar u sameysto waa everyday. Intan waxaa igu jiro peanut butter, waa looska shiidan, looska caadiga oo shiidan waaye, maasha Allah. Carafna wuu u yeelayaa, caafimaadkana wuu u roon yahay, waana loogu talgalay in lagu cayilo, maasha Allah. Caruurta xataa rootiga loogu daraa ama sliceka ya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaan ayay ka kooban yihiin. Wax sokor la dhaho kuma darayno, malabna kuma daraayay. Qofkii u baahan oo dhadhan wanaagsan rabo, malabka waa maasha Allah aada u wanaagsan yahay, wuu ku darsan karaa, ma fahanteen? Mooska waxaa ka isticmaalaynaa laba xabo, lamo waa diyaar. More than two haddaa badantihiin oo rabtiin inaa iscayilisiin oo maxay ahaday iska soo dhigti, iska soo dhistiin intaa sheegay dhan, waa ka badsan kartiin insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, waa kaasa, waa laba xabo oo moos. Peanut butterga saan ugu egyahay, waa dhiiqo dhiiqo. Sidoo kale caanihii waa kaas. Marka insha Allah intaan ayaa ka suubisanaynaa cabitaan yar ama smoothie yar oo culus insha Allah. Marka haliila socdo, waan boobsiineynaa, kana faa'iideysi waan walaalahayga sharafta leh. Aada iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan ay ii support garaysaan waqti kasto, maasha Allah. Commentiyaashiina wanaagsanna aada uga helaa, aada umahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Asxaabteyda, waa kaasa mooskii. Ma badno, maxaa yeelay meeshaana sokor loogama baahno, maxaa waaye sokor mooskaa leh. Sidoo kale peanut butterga wax yar oo dhadhan wanaagsan uu leeyahay oo sokor ku jirto. Sidoo kale caanihii sokor ma lahan obviously. Marka sokor uma baahnid, mooskaa kugu filan. Asxaabteyda qaaliga ah, qaado labo waa ka dhigan kartaa haddaa dhadhan wanaagsan rabtid. Asxaabteyda, waa almost hal iyo half qaada buuxda iyo half waaye. Caanihii kusoo shubay. Intaas waaye, walaalahayga quruxda badan, wax kale uma baahno. Haddana waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido hee aan isku soo laabanayna insha Allah. Qof kastuu kasa sida wax loo shiido, marka muhiim maaha inaa idin tuso maaha, walaalahayga. Asxaabteyda, waa soo shiida, isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, waa soo shiiday, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Miiritaan uma baahno.
Asxaabta, waxaa kaloo idinka hilmaamay oon ku daray Amira Fast Weight Gainer.
Waa protein, maasha Allah, aan ugu talgal gabdhaha iyo wiilasha inay isku cayiliyaan oo caatacaatada ah. Proteinkan, maasha Allah, waxaa laga sameeyey waxyaabo badan oo protein ah oo 100% natural ah, oon wax chemical haba yaraatee aan lahayn. Waxaa waaye waxaad ku shiidanaysaa sheegan camal aan hadda sameynaya ujeedaan ayaad saddex qaad ama laba qaad uga darsanaysaa. Wax sokor leh ma ahan, laakiin waa wax lagu cayilayo oo speed eh, maasha Allah, dad badan anfacay. Waa alaabaa jawaabo badan kasoo bixin doontaan. Alaabtani dukaankeyga ayaad ka heleysaa, jumlii tafaariiqba waa iga heleysaan dal iyo dibadba, insha Allah. Qofkii u baahda waa loo soo dirayaa. First weight gainkan ciyaalka xataa waa siini kartaa, maasha Allah. Caruurta xataa kushkush bay ku noqonayaan. Wax chemical ah ha ka baqin, ma lahan, 100% natural waaye. Insha Allah kasoo wardoona idin leeyahay. Cabitaanka camal aa ku shiideysaa, maasha Allah, dhadhan wanaagsan uuna leeyahay. Waxyaabo badan aan ku jiro oo maasha Allah jirkaaga soo celinayo. Haddaa tahay gabar yar oo rabto inay iscaayiliso, soo orodan ku leeyahay. Alaabtan dukaanka Amira's Cuisine Amira ayaad ka heleysaan. Ayadoo wejigana waa idiin soo saarnay, maasha Allah. Wejigaaga kushkush ayuu ku noqonaya. Haddaa leedahay weji caato, soo carar baan ku leeyahay. Alaabtaasoo maasha Allah protein ayadana ku haynaa oo wejiga ya jirka iyo wejigana waa idin haynaa, insha Allah. Soo carara idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Lambarkeygana waa lambarka meesha ku qoran. Insha Allah proteinkan camal ayaad ku sameysanaysaa, biidni illaah wuu ku anfici doonaa.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad cabitaankan ama smoothigan aad ka heli doontaan, insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, haddaad ka heshin, please like iga baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin kulligiinana. Meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan, salaan sare ayaa hawada idin soo marinayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ay dhageysanaysaan. Insha Allah biidnillaah alaabtaana soo tijaabiya, ballan waay waad ka heli doontaan, insha Allah. Haddana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta Amiira waxay idiin wadaa alaab cusub. Waa alaab lagu cayilo, protein ah, jirka kuu dhiseyso. Qof weyn iyo qof yar buu isticmaali karaa alaabtan. Kushkush ayaa ku noqonaysaa ayadoo wejiga ah iyo ayadoo jirka waa idin hayaa. Weight gain waaye aan inaba caadi ahayn, asagoo wejigana waa idin hayaa, insha Allahu. Haddaa rabto inaad cayishid, soo dhawoon ku leeyahay, hore usoo gaar alaabtan. Ayadoo wejiga ah waatana, ayadoo jirkana waa taasaa, maasha Allah. Waa alaab tayo leh, waa alaab protein leh, waa alaab ku anfici doonto, insha Allah. Lambarkeyga waa kaasaa, ila soo xiriira. Jumlii tafaariiq waa iga heleysaan. Dukaanku wuxuu ku yaalaa Six Street, Hotel Sakina underground B8 ka ayaa imaaneysa, insha Allah. Lambarkiisa waa B8, lambarkeygana waa lambarka meesha ku qoran. Alaabtan jumlii tafaariiqba waa iga heli doontaan, insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay asxaabteyda kulligiina, insha Allah. Ballanteena waa Six Street.